Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waa Ustaad Fanax oo idinla kusoo dhowaada barnaamijkeennii tixanaha inugu talagalay barashada af Soomaaliga. Runtii barnaamijkan barnaamijyadii ka horreysay ama cashiradii ka horreysay waxaan kusoo qaatay ama noo tixnaay ama noo socday naxwaha af Soomaaliga. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga hadlay falka. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, maanta waxaan rabaa inaan ku soo qaato cashirka maanta falkaab ama waxaa la yidhaaho adverb. Sida aan mar kastaba xuso, cashiradan iyaga ah barashada af Soomaaliga ama barnaamijkan aan ugu magacdaray Quruxda Af Soomaaliga badanaaba wuxuu ka baxaa ama laga soo deeyaa TV-ga la yidhaaho KTV, kaasoo ku yaalo magaalada Mankato, lagana fiirsan karo ama laga daawan karo magaalada mataanaha ah ee Mankato, mataanaha la ah ee North Mankato. Haddii aad hayst ku nooshahay Mankato iyo agagaarkeeda sida North Mankato, waxaad ka daawan kartaa barnaamijkan isaga ah. Haddii aad haysto adeega Charter, waxaad ka daawan kartaa channelka 181. Haddii aad haysto adeega Eventis, waxaad ka daawan kartaa channelka 7 ama 507. Maalmaha barnaamijka uu baxo waa maalinta soo roge ama maalinta Sabdiga ah, 6:30 ilaa iyo 7da. Maalinta Koobin oo ah maalinta Axadda ah wuxuu baxaa 8da ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Maalinta Lamin oo ah Isniinta wuxuu baxaa 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Halkudhigeyni joogtadahayna waa "Farqalaad hamoodin, carab ku qaldi maayo sidii caanaha qurquriyay." Sidaan hore u xusabay, maanta waxaan rabaa cashirkii inaan kusoo qaato falkaab oo ah adverb waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraaho. Fal waa verb, kaab waa kaaliye. Marka adverbka, sida aan la soconno, markii aan u fiirino dhinaca luqadda Ingiriisiga, adverbka wuxuu sharaxaa sida u dhacay falka ama verbka. Sidaa daraaddeed Soomaaligana waa sidoo kaleento, waxba kagama duwano. Falkaab ayaa la yidhaahaa oo wuxuu kalkaaliyaa ama garab taagan yahay falka sida u dhacay ayuu wax ka sheegaa. Waa falkaab. Falkaab waxaa la yidhaahdaa ereyada caddeeya sida wax u dhacaan ama u qabsoomaan. Falkaabyadu waxay u kala baxaan: 1, falkaab waqti; 2, falkaab meeleed; 3, falkaab jaho; 4, falkaab masaafo; 5, falkaab siyeed; 6, falkaab ra'yi. Marka loo fiiriyo luqadda af Soomaaliga ama af Soomaaligeenna, runtii naxwaha af Soomaaliga aad ayuu u qarawan yahay. Runtii waxaan dhihi karnaa afkeenu waa af aad iyo aad hodan u ah. Markaan fiirin luqadda Ingiriisiga, falkaabka adverbka ama falkaabka wuxuu u qeybsamaa saddex qeyb ayaa loo kala saaraa: adverb of manner, adverb of time, adverb of place iyo adverb of degree. Laakiin Soomaaliga marka la yiraaho adverbka mase falkaabka wuxuu u qeybiyey ilaa lix qeybood ayuu u qeybiyey. Falkaabka waqti wuxuu ka hadlaa waqtiga. Falkaabka meeleed waa falkaab ka hadla meel. Falkaab jiho waa direction ayuu ka hadlaa. So afka Ingiriiska kana damkan waxaa waaye adverb of time, adverb of place. Laakiin markaan ka hadlayno jiho, Ingiriiska ma laha falkaab jiho. Falkaab masaafo Kan waxa waaye waa marka distantaha laga hadlaya. Adverb of distance we don't have in luqadda Ingiriisiga, kuma jirto. Waa falkaab masaafo. Falkaab siyeed waa falkaab manner, adverb of manner waaye. Falkaab ra'yi waxa waaye degree. So falkaab waqti hal hal ayaan usoo qaadan doonaa, insha Allah, lixda qaybood oo falkaabka u qeybsama af Soomaaliga. Qayb walibana waxaan isdul taagi doonaa, hal hal ayaan isku dul taagi doonaa oon sharax cad iyo tusaale ka bixi doonaa. Kow, falkaab waqti wuxuu caddeeyaa waqtiga ay wax dhacaan ama qabsoomaan. Tusaale, Cali baan barqadii arkay. Marka falkaabka waqti waxa waaye barqadii, oo waxay u caddaynaysaa araggaasi waqtiga uu dhacay. Kow, Cali baan barqadii arkay. Labo, baabuurku hadda ayuu ka yimid Afgooye. Saddex, shalay baan xaashi u diray walaalkay. Afar, casar walba iskaa wax u qabso baan aadaa. Shan, hawshu waxay dhammaanaysaa duhurka. Ee shantaas tusaalood waxay ahayd shantii tusaale ee ku saabsanayd falkaab waqti. Labo, falkaab meeleed wuxuu caddeeyaa meesha ay wax ku ka dhacaan ama ku ka qabsoomaan. Falkaab meeleed wuxuu caddeeyaa meesha ay wax ku ama ka dhacaan ama ku qabsoomaan ama ka qabsoomaan. Tusaale, shimbir baa aqalka dushiisa saaran. Marka falkaabka meeleed waxa waaye waa dushiisa. Tusaalaha labaad, qalinkii wuxuu yaalaa miiska korkiisa. Bisad baa kursiga hoos fadhida. Afar, ninku wuxuu hurdaa aqalka gudihiisa. Shan, kabaha waxaa la dhigaa dibadda. Saddex, falkaab jaho. Falkaab jaho waxa weeye ereyga caddeynaya xagga ama jahada ee wax u dhacaan ama u qabsoomaan. Tusaale, kow, Faarax wuxuu sii maray jid dheer. Labo, Geedi baa arigii soo celiyey. Saddex, kursiga xaggan u dhig. Afar, iridda waxay u jeedaa bari. Qaybta afraad ee falkaabka waa falkaab masaafo. Falkaab masaafo waxa weeye ereyga caddaynaya fogaanta ama dhowaanta wax ama meel jirto. Tusaale, baabuurkii wuxuu socday 40 mayl. Labo, 20 kilomitir buu askarigii rucleeyey. Saddex, 30 tallaabo ayaan hore U qaaday. Afar, gabadhii waxay iibsatay shaal 5 dhundhun ah. Qaybta shanaad ee falkaabka waa falkaab siyeed. Falkaab siyeed waxa weeye ereyga caddaynaya sida ay wax u dhacaan ama u qabsoomaan qabsamaan. Aan ku celiyo, qaybta shanaad ee falkaabka waa falkaab siyeed, waa minor. Falkaab siyeed waxa weeye ereyga caddaynaya sida ay wax u dhacaan ama u qabsamaan. Tusaale: degdeg buu Warsame igu dhaafay. Tusaalaha labaad: Guuleed baa faraska xoog usha ugu dhuftay. Tusaalaha saddexaad: Rooble caanaha geel aad buu u jecel yahay. Tusaalaha afraad ee falkaab siyeed: qofkii aayar socda qodaxi ma muddo. Tusaalaha ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa ee lixaad ee falkaab waa falkaab ra'yi. Falkaab ra'yi waxa weeye ereyga kala caddaynaya kolka ay jawaabtu tahay haa ama maya. Aan ku celiyo, qaybta ugu dambeysa ee falkaabka ee lixaad waa falkaab ra'yi. Falkaab ra'yi waxa weeye ereyga kala caddaynaya kolka ay jawaabtu tahay haa ama maya. Tusaale: Cawaale ma aragtay? Maya, ma arag. Labo, casharkii ma baratay? Haa, waan bartay. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo layligii cashirkii falkaabka ahaa, layligiisii ayaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo. Su-aasha koowaad: waa maxay falkaabku? Aan ku celiyo, su-aasha koowaad: waa maxay falkaabku? Su-aasha labaad: falkaabku waa imise qaybood? Magacaaw. Su-aasha saddexaad: sheeg falkaabka su-aasha ku yimaada. Su-aasha saddexaad aan ku celiyo, sheeg falkaabka su-aasha ku yimaada. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii la xiriiray ama layligii la xiriiray falkaabka. Weerahan, su-aasha afraad waxay leedahay: weerahan soo socdo falkaabyo ku habboon ku buuxi. Haddii aan wax weyn dhicin, calanka, meeshaas ayaa gelinaysaa falkaab ku habboon, looma dhigo. Ba, marka aan tooso ayaan wejiga dhaqdaa. Falkaabka ku habboon halkaasi geli. Ta, dugsiga waxaan u, falkaab ku habboon halkaasi geli, raacaa raaca walaalkay. Ja, halkan ayaa falkaabka la gelinaa, u soco oo baabuurta iska ilaali. Xa, falkaabka halkaas ayaan gelinaynaa ku habboon, baan ku sugay markaan ku waayey waan lugeeyey. Su-aasha shanaad: weertii sax ah ku qor calaamadaas ama sumadaas ku qor.
Tii qalad ahna sumadaas ayaad ku qoraysaa. Su-aasha shanaad waxaa waaye weertii sax ah ku qor sumadaas iyada ah, sumadaas ku qor, tii qalad ahna sumadan. Falkaabku waa a qeybta koowaad ee run iyo beenta ah ama sax iyo qaladka ah. Falkaabku waa falka oo kale. Ba, falkaab meeleed wuxuu ku tusinayaa waqti tegay. Ta, sii iyo soo waa falkaab jaho. Ja, dhudhun, tallaabo iyo mayl waxay tilmaamaan masaafo. Xa, qunyar, degdeg, dhaqso ma aha falkaab, ma aha falkaabyo. Cashirkaasi qeybtii ugu horreysay ee ku saabsaneyd falkaabka intaas ayaan ugu baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro xiriiriya oo ka mid ah qeybaha hadalka ama naxwaha af Soomaaliga. Xiriiriya waa conjunction waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraaho. Sida ka muuqatana way caddahay, af Soomaaliga waa xiriir, wuxuu xiriiriyaa, waxbuu isku xiraa. Waa erey qeybaha hadalka ka mid ah. Xiriiriya wuxuu ka mid yahay sagaalka qaybood ee xubnaha hadalka af Soomaaliga ayuu ka mid yahay. Waa erey qeybaha hadalka ka mid ah, wuxuuna isku xiraa ereyada, oraahda iyo weeraha. Xiriiriyaalka waxaa ka mid ah iyo, laakiin, ama, intii, ilayn, midhaa, oo, ee, maxaa yeelay, ilaa, na, se, xataa. Aan ku celiyo, qeybtani waa xiriiriye, waana qeyb ka mid ah xubnaha af Soomaaliga, wuxuuna isku xiraa ereyada. Laba erey ayuu isku xiraa, ama oraah ama weer, oraah iyo weer. Oraahdu waxa waaye waa phrase. Erey waxa waaye waa word waaye, erey, hal erey, hal word waaye. Oraah markay noqoto waa phrase, weerna waa sentence. Marka sidaas saddexda qaybood sidaa waa inaa u kala fahantaan. Wuxuu isku xiraa ereyada, macnaha words. Oraah waa phrase iyo weeraha ee sentence. Xiriiriyaalka waxaa ka mid ah qaybahan soo socdo: iyo, laakiin, ama, intii, ilayn, bidhaa, oo, ee, maxaa, maxaa yeelay, ilaa, na, se, xataa. Tusaale ku saabsan xiriiriye: Cali iyo Cumar baa yimid. Tusaalaha labaad: La furi maayo albaabka ilaa macallinku yimaado. Tusaalaha saddexaad: Waxaa iga tegay baabuurkii intii aan soo socday. Afraad: Dariishadihii waan xiray maxaa yeelay dabayl badan baa dhacaysa. Tusaalaha shanaad: Raggii kale oo dhan waan la hadlay, laakiin Cali ma arag. Tusaalaha lixaad: Ma cuntay hilibkii mise waad diiday?
Tusaalaha toddobaad: Cismaan xaashi u dir, Calina ogeysii. Layliga intaasi waxay ahayd tusaalihii ku saabsanahaa xiriiriye, iyo waxay isku xirtay labadaasi eray ilaa waxay isku xirtay weertaas iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Phraseka waxa waaye macalinku yimaado, sentencekana waa intaa waaye, la furi maayo albaabka, waa sentenceki, waa weedhi. Phraseka ay ku xirtayna waxa waaye waa oraahda lagu xirayna waxa waaye macalinku yimaado. Intii waxay isku xirtay weedhan iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Maxaa yeelay waxay isku xirtay weedhan iyo oraahdaas ayay isku xirtay. Tusaalaha shanaad, laakiin waxay isku xirtay weedhan ah raggii kale oo dhan waa la hadlay, laakiin Cali ma arag. Oraahdaas ah ama phrasekaas ayay isku xirtay, waxaana xiriiryahan waxaa weeye waa laakiin. Tusaalaha lixaad xiriiryahan noogu jiro waa mise. Tusaalaha toddobaadna waa na. Haddana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo layli ku saabsan xiriiriye, xiriiryaha. Kow, su-aasha koowaad: xiriirye kasta oo soo socda weer ku habboon ku dar, hoosna ka xariiq. Iyo ee, midhaa, maxaa yeelay, ne, se. Intaan xiriiriye waxaad weer ayaad gelinaysaa, hoostana waad ka xariiqaysaa siduu iskugu xiray, hadduu isku xiray weer iyo oraah ama hadduu isku xiray erey erey ku xiray. Su-aasha labaad ee xiriiryaha la xiriirta waxaa waaye: xiriiryaha gefka ah tir oo mid ku habboon ku beddel. Macnaa xiriiryaha qaladka ah ama gefka ah ama aan ku habboonayn meesha la geliyey tir oo waxaad ku beddeshaa mid ku habboon. Shalay waxaan la kulmay Jaamac. Halkaas waxaa ku jirta xiriir ee ah. Hadday ku habboon tahay uda, haddayna ku habboonayna bedel oo geli xiriiryaha ku habboon. La kulmay Jaamac ee halkaasi ereygaasi kuma habboono. Waxaan weydiiyey goortuu magaalada yimid, oo waa xiriiryo kaleento. Hadduu meeshaas ku habboon yahin uda, hadduuna ku habboonayna bedel. Intuu joogay wuxuu ama ii sheegay inuu maalmo yar joogay ama uu jecel yahay inuu degdeg u noqdo. Kolkaas geelii ee cid la'aan ah buusan sina uga maarmi karin. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan xiriiryaha: qor shan weerood oo mid kastaba se wehliso ama ay la socoto. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato qeyb ka mid ah xubnaha hadalka af Soomaaliga, waa meeleeye, waa preposition. Meeleeye, meeleeyuhu waa erey ka mid ah qeybaha hadalka af Soomaaliga. Had iyo jeerna wuxuu la shaqeeyaa falka, hortana wuu ka raacaa ama horay ayuu ka raacaa. Meeleeyaha waxaa ugu shaqo badan afar erey oo lagu gaabsho: u, ku, ka iyo la. Meeleeye, meeleeyuhu Waa erey ka mid ah qaybaha hadalka, had iyo jeerna wuxuu la shaqeeyaa falka, hortana wuu ka raacaa. Meeleeyaha waxa ugu shaqo badan afar erey oo lagu gaabsho: u, ku, ka iyo la. Tusaale: u, macallinkii baan u sheegay. Ku, gabar baa aqalka ku jirta. Ka, lacagta maqalka ka saar. La, yartii baa maqasha la joogta. Layli ku saabsan meeleeyaha: qor afar weerood oo ay ku kala jiraan meeleeyaasha u, ku, ka iyo la. Aan ku celiyo: qor afar weerood oo ay ku kala jiraan meeleeyaasha kala ah u iyo ku iyo ka iyo la. Qaybta ugu dambeyso ee sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye yaab, exclamation or interjection. Yaabku waa erey ka mid ah hadalka ama xubnaha hadalka, waana cod ama sanqar lagu baraarugo. Yaabku wuxuu u kala baxaa laba qaybood. A, qaybta koowaad, yaab dhawaaq. Qaybta labaadba, yaab ku dayasho. Labada qaybood halal ayaan u kala qaadi doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabaya yaab dhawaaq. Wax buu ku gelinsiinayaa ama ku dareensiinayaa. Yaab dhawaaq wax buu ku gelinsiinayaa ama ku dareensiinayaa. Kow, farax markay tahay, waa ereyada loo isticmaalo faraxa: alala, mashraxad, alxamdu lilaah, kuu dhalay iyo wixii la mid ah. Intaasi waa tusaalihii yaab farax. Qaybta labaad ee yaab dhawaaq waxaa ka mid ah naxtin: ba'a, wah, yur, qad, hus, xah iyo wixii la mid ah. Qaybta saddexaad ee tusaalaha yaab dhawaaq waxaa waaye tiiraanyo: jabay, hoogayey, laba, way iyo way iyo wixii la mid ah. Qaybta afraad ee yaab dhawaaq ka mid ah waa guubaabo: kakacaay, gurmadaay, ururaay iyo wixii la mid ah. Qaybta shanaad ee yaab dhawaaq waxaa waaye cuskasho: Ilaahayow, Cabdulqaadirow, Sheekh Uweysow iyo wixii la mid ah. Qaybta lixaad waa dhiilo: hayaay, waa wareey, uu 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 iyo wixii la mid ah. Yaab ku dayasho waxa weeye sanqar dhacda oo loo dheg taago ama erey afka laga yiraahdo sida qam, qac, dig, baf, shalalax iyo wixii la mid ah. Yaab ku dayasho waxa weeye sanqar dhacda oo loo dheg taago ama erey afka laga yiraaho sida qam, qac, dig, baf, shalalax iyo wixii la mid ah. Ee layliga ugu dambeeyo ee ku saabsan yaabka Waa sidan: Kow, ereyadan waxaad u kala saartaa labada qaybood ee yaabka: aga, balanbalay, hoogay, lajab, ba'ay, jaw, dam, hiririg, aabow. Aan ku celiyo: ereyadan waxaad u kala saartaa labadii qaybood ee aan soo sharaxay oo u kala qaybsanay yaabka, yaabkii ku dayasho iyo yaabkii dhawaaqa. Aga, balanbalay, hoogayey, lajab, ba'ay, jaw, dam, hiririg, aabow. Su-aasha labaad ee la xiriirta yaabka, waxaad qortaa saddex erey oo yaab sanqareed ah kana duwan tusaalihii kore. Mar labaad aan ku celiyo: waxaad qortaa saddex erey oo yaab sanqareed ah kana duwan tusaalihii hore. Walaalayaal, waxaan filayaa cashirkeenii isaga ahay oo soo tixnaa muddo oo ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga intaas ayuu nooga egyahay. Waxaana ka soo hadalnay sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga ee kala ahay qodob, magac, magacuyaal, fal, falkaab, tilmaame, meeleeye, xiriiriye iyo yaab. Waa sagaalka qaybood ee naxwaha af Soomaaliga ee afartaas cashir oo ama afartaas qaybood oon maanta ka hadlay oo ahayd falkaab iyo xiriiriye iyo meeleeye iyo yaab ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena imtixaanaha ee ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga. Insha Allah mar dhow waxaan bilaabi doonaa cashiro cusub oo la xiriira barnaamijkan isaga ah ee quruxda af Soomaaliga. Cashiradaasi waxay noqon doonaan cashiro aada u fudud. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato ereyada aan adeegsano ama ereyada la yidhaaho ereyad maalmeedka oo maalin kasta aan adeegsano inaan kusoo qaato. Cashiradan soo socda insha Allah waxay noqon doonaan cashiro isku dhafan oo iskugu dhafan luqadda Ingiriisiga iyo af Soomaaliga, si aan fursad u siiyo dadka danaynayo inay bartaan af Soomaaliga ee aan u dhalanin afka Soomaaliga. Marka insha Allah cashiro soo socdo waxaad iga sugaysaan waxaa waaye inaan kusoo bandhigo ereyada aan adeegsano ama erey maalmeedka ama daily use wordska aan adeegsano inaan kusoo bandhigo, kuwaasoo noqon doono kuwo iskugu dhafan luqadda af Soomaaliga iyo waxyar oo tusaale ah oo ku dhafan oo ah luqadda afka Ingiriisiga. Intaan ku kulmi doono cashir lamida cashiradan iyada ah, waa Istaad Fanax oo idin leh kulanti wanaagsan oo wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.